Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo ardayda la isku soo noqosho wanaagsan iyo barnaamijkeenii ka bara hawada oo inooga baxaya waxa weeyaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Waxa weeyaan dhammaan ardayda waxa weeyaan sida muuqaalka ula socotay iyo dhegeysiga iyo ardayda dhegeysiga kula socotaba, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaynu bilaabi doonaa macalin Cabdiwahaab oo kasii bilaabi doona casharkeenii halka xisaabta dhigi doona, xisaabta fasalkii lixaad, cutubkii afraad, cabirada, gaar ahaan waxa weeyaan casharka 20aad oo maanta aynu ka bilaabi doono. Waxa weeyaan bogga waxa weeyaan 119 ayaynu ka bilaabi doonaa. Page-kuna waa 129. Haddaba bedka goobo waxa weeyaan waa shaxanka wareegsan ee intoo badan waxaynu qaabkiisa aynu aragno, sida waxa weeyaan inta badan dhululubada hore usoo aragteen, waxa weeyaan furkeeda markaynu eegno shayga dhulubada ama waxa weeyaan foostooyinka qaar ama jeegaga qaar, wixii noocaas waxa weeyaan furkoogo kale ama waxa weeyaan furka dusuud oo kale, tusaalahaan application ahaan kuwaasoo kale nu qaadananaa waa goobo. Wixii qaabkaasaa la odhanaya waa goobo. Goobada iyo qeexideeda waad soo aragteen, laakiin maanta waxaan doonaynaa cabirkay ku fadhiisato goobadu. Sida halkan la socotaba, bedka goobo waxa aan ku heli karna, maxaa bed lagu heli karaa intay ku fadhiisanayso? Bedka goobo waxaa lagu heli karaa iyadoo oo la tiriyo tirada laba jibaaranayaasha dabooli karaa goobada qaab goobada awgeed. Waxa aad heli kartaa oo keliya tiri seebid, waxa weeyaan tiro seebid ah oo laba jibaaranayaasha halbeeg. Marka shay kasta la cabirayo waxaa lagu cabiraa laba jibaaranayaal ayuu ka yimaadaa badkiisu. Marka shaxan la cabirayo sida shaxanka shaxanadaasi, markaa waxaynu eegi doonaa haddaba halkaasi tiri tirada laba jibaaranayaasha shaxanka aad arkaysaan. Marka tiri tirada laba jibaaranayaasha goobada aynu arkayna waxa weeyaan halkaa inoogu qoran. Markaa tiri tirada laba jibaaranayaasha idil ee shaxankan oo ah afar. Markaa shaxankaasi afar ayuu inooga kooban yahay. Afar markaanu shaxankaa eegno, afar ayuu inooga kooban yahay. Afartaasi shaxankaas oo afar. Haddaba lambar 2 waxaad eegtaa tiri tirada qaybta laba jibaaranayaasha aan ahayn kuwa idil ee shaxanka, waa kuwa aan dhammayska tirnayn. Goobadaa markaad eegto waxa weeyaan iyaguna waa 12. Ugu dhowaan waxay noqonayaan sideed marka laisku wada geegeeyo, laisku buuxbuuxiyo. Isugeynta tirada laba jibaaranayaasha waxa weeyaan waa afarta dhammayska tiran oon ugeynay waxa weeyaan sideed dhammaystiran. Buuggeena halkaa lix baa ku qoran, laakiin waxay noqonaysaa cabirka marka ugu dhow weeyi, maa la odhan maayo waa cabir dhammaystiran, waa 12. Seebid ahaan bedka goobada waxa weeyaan qaybteena aynu shaxanka aynu arkaynaa waxa ugu dhowaan weeyi 12 halbeeg oo laba jibaaran weeyi, waa ugu dhowaan, laakiin la odhan maayo waxa weeyaan waa sidii saxda ahayd wuu dhammaystiran yahay la odhan maayo. Waayahay, aanu eegna shaxankan goobada halkaa inoogu sawiran. Shaxankaa goobada inoo sawirani waxa weeyaan, shaxankaa goobada inoo sawirani iyadii waxa weeyaan waxaa halkaa dhammaystiran afar laba jibaarane. Waa kaa waxa weeyaan kaasi oo dhammaystiran iyo waxa weeyaan kan oo dhammaystiran iyo kan oo dhammaystiran iyo kan oo dhammaystiran. Afartaa laba jibaarane ee dhammayska tiran. Inta kale u fiirso, kaa waxbaa ka dhiman, kaana wax yarbaa ka dhiman oo waxa weeyaan maaha laba jibaarane dhammaystiran. Halkaa laba jibaaranayaashaasi waxaynu idhi afartaasunbaa ka dhammaystiran, afartaa shaxan. Markaa goobadan markaad eegto guud ahaan waynu sawirnay, waxa weeye laba jibaaranayaal ayay bedkeediinu kusoo saaraynaa, inagoo doonayna inaynu soo dhiraandhirino qawaacidda waxa weeyaan ama sharciyada la raaco waxa weeyaan marka bedka goobo lasoo saarayo. Goobadaasi markaa afartaasaa dhammaystiran. Inta kale marka laisku buuxbuuxiyo waxa weeyaan afartaa inoo dhammaystiran.
Plus kuwan kale haddaynu labadan waxa weeyaan iyo labadaa ka soo horjeeda aynu labadaa waxa weeyaan labadaa ku buuxino, waxa weeyaan cidhifyada aynu iyaga isku buuxbuuxino, waxay noqonayaan cabirkaasi ugu dhowaan weeyi. Waxay cabir ahaan noqonayaan sideed. Waxa weeyaan markaan isku geyno cabir ahaan waxay ugu dhowaanayaan, waxay noqonayaan 12, waxa weeyaan square bay ugu dhowaanayaan. Waa sida taa buuggeena noogu qoran. Aynu eegno goobada haddaba. Ilaa bed goobaynu eegnay, bedka goobadaynu eegaynay, goobo ayaynu soo qaadanay oo inagii ka soo hadalnay. Goobadaasi maxay lahayd? Waxay leedahay goobadaasi, aynu eegno, waxa weeyaan goobadaasi waaya waxqabadkaa lixaad ee buugga ku yaala. Markaynu intaa ku dhaafno qaybtaa, waxa weeyaan iyo waxaynu macnaha ujeedadan u qornay waxay ahayd ama waxa weeyaan usoo sawirnay goobadaasi inuu ardaygu uu ogaado inay laba jibaaranayaal ka kooban tahay badkeedu. Haddaba ka jar warqad adag gobol goobo oo leh gacan 6 sentimitir, ku samee xagal 15 waxa weeyaan digriya ahna markaa xudunta. Markaa waxaad u qaybinaysaa goobadu waxay ka kooban tahay 15, 15 waxa weeyaan markay 360, goobadu waxay ka kooban tahay 360. Taan sawiro eega, 360-kaa halkaa centerka ayaynu ka qaybinay. Waxa weeyaan waa sector. Markaa wixii la odhan jiray qaanso. Markaa 24 qabcadood ayaynu ka samaynaynaa. Buugga sida noogu qoran 24 ka sameeya baa la yidhi. 24 marka loo qaybiyo 360, waxa weeyaan waa wareegii goobada ee dhamayska tirnaa ee taqaaneen. 24 waxa weeyaan marka loo qaybiyo waxa weeyaan 15 digrii buu midkiiba noqonaya. Markaa 15-kaa digrii, markaa adigu 25 waxa weeyaan 24 meelood oo min 15 digrii ayaynu u qaybinaynaa goobada. Markaa qaybtaasi waxa weeyaan markaynu shaxankaa qaabka waa mar qiimaha ugu dhow oo waxaan usoo dhiraan dhirinanaa, laakiin inagu halkan waxaan u qaybsanay, waxaan inagoo soo koobna oo waxaan ka dhigan karnaa 24. Waxaan u qaybin karnaa goobada sidan oo kale. Taasi waa marka 24 qaybood laga dhigo oo yaryar oo waxa weeyaan qaabkaasoo kale ah, sectore yaroo noocaasa, sectoriska waxa weeyaan macnaha qaansa yaroo noocaasa. Marka inta badan ka dhigno waa shaxan yar oo saas saas qaabkaasi intaasoo kale oo waxa weeyaan 15 midho ayaynu ka dhigaynaa goobo 24 xabo, laakiin way sii yaryaraanayaan, inta way ka yaraanaysaa markaa. Laakiin waxaan imika halkan u qaybiyey arday goobadii oo centerkan ka qaybiyey, goobadaan centerka ka qaybiyey waa halkaasi. Waxa weeyaan waa bartankii goobada. Waxaan halkaana waa waaxdii kaloo iyadana aan ka qaybiyey halkaas. Haddaba waxaan u qaybiyey mise gobol baan ka dhigay goobadaasi? Waxaan ka dhigay sideed gobol. Waxa weeyaan qaybtani waa kow, laba, saddex, afar. Qaybtaasina waa kow, laba, saddex, afar. Waxa weeyaan waxay markaa goobadaasi tahay afar isleeg, afar xagga sare ah iyo afar xagga hoose ah. Haddii aynu eegno waxa weeyaan linekaa toosan ee waxa weeyaan xagasha toosan ee horizontalka. Waayahay, haddaba waxaan doonaynaa inaan soo dhiraan dhirino bedka. Qaybtan maxaa la odhan jiray goobada intaa? Maxaa la odhan jiray goobada intaa? Maxaa loo yaqaanay? Waxaa la odhan jiray meeris, meeris, meeris. Markaa meeris baynu intaa odhan jirnay. Intaas waxaa la odhan jiray waa meeris, waa waxa weeyaan waa meeris. Intaa meeris baa la odhan jiray wareegga dhammayska tiran. Haddaba haddaynu shaxanadan waxa weeyaan shaxanada aynu qaadanay waxa weeyaan afar xagga sare ah iyo afar xagga hoose ah, waynu sii qaybin karnaayo, sideed baynu ka dhigi. Aanu mar kale sii yarayn karnaayo, halkaa ayaan kaa ka qaybini. Waxa weeyaan halkaasi baan kaa ka qaybin, halkan baan laba ka dhigi si aan sideed uga dhigo. Halkaa iyo halkaasaan ka qaybiyey. Walibana waad isleekeysiinaysaa arday. Halkaa ilka cabir baan imika samaynayaa. Kow, laba, saddex, halkaasi kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waxa weeyaan lix. Halkaasi waxaynu qaadanay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Marka 16 baynu ka dhigi. Afwan, halkaas 16 baynu ka dhigi. Waa afar, xaggana waa kow, waanu isleekeysiinaynaa. Halkaana waa laba. Waxa weeyaan walibana yaraan ku kordhiyo, afwan. Halkaa waa kow, waa laba, waa saddex. Waaxda afar baan ka dhigay, kow, laba, saddex, afar. Tanna waa inaan afar ka dhiga iyadana oo halkaa un baan ka kala qaybini oo kow, laba, saddex, halkaasna waan ka qaybini, afar bay noqoni. Qaybtaa sare sideed baan ka dhigay iyada, sideed. Qaybtana maxaan ka dhigi arday? Qaybtana sideed baan ka dhigi, kow iyo laba, halkaana sideed baan ka dhigay, waa sideed qaanso. Halkana waxaan ka dhigay tanna sideed iyo iyadana saddex baan ka dhigay, kow, afar baan ka dhigay iyo laba.
Afar bay noqotay iyaduna. Mar kasta laakiin cabiradaasi waan isleekaysiin doonaa, arday. Cabirkaa toos baad isku leekaysiini, cabiradaasi toos baad isku leekaysiini. Waa ilka cabir baan samaynaya imika, laakiin cabiradaa waxaad qaadani mastarad baad qaadani. Halkaasi waxa weeye, arday, waa kow, halkaasi waa kow iyo laba. Markaa dhammaan horta waxaasi wax iswada leegyihiin. Qaybtaa haddaba sideedda sare, sideeddaa sare oo ah waxa weeyaan haddaynu eegno qaabka uu samaynayaa waa qaanso, kaasina waa qaanso. Qaababka ay samaynayaan shaxanadaasna sideedda sare iyo sideeddii hoose ayaan isku soo xidhay. Sideeddaa sare ayaan qaatay. Markii aan qaatay waxa weeyaan sideeddii sare waa kuwaasi, waxaa sideeddaa sare u jeeda iyo sideed hoosta isku soo jeeda, 16kii baan isku soo xidhay. 16-kaa goobada intani maxay noqon jirtay? Intani waa gacan, gacan baa la odhan jiray, intaasna waa meeris. Haddaba waxaan doonayaa inaan ka sameeyo bedka waxa la idhaahdo leydi, inaan bed leydi ka sameeyo. Kani waa leydi, qaabkan aan ka sameeyey waa leydi. Leydigaa aan ka sameeyey qaabka shaybkaasi ama waxa weeyaan midabka waxa weya noocaa diagramka noocaasa, jaantuska noocaasi, leydigani xaggaasi goobada muxuu leegyahay meeriskaasi? Xaggan haddaan ka eegno leydigaasi, intani waa gacan. Markaa waxa weeyaan intani waa qaansadaa yare intaa ka koobani, qaansa weeyaan intaasi, mayna gacan hayn. Halkana intana miyuuna leydigani gacan ka noqonayn oo miyayna isleekayn? Labadaasi way isleegyihiin. Waxa weeyaan gacankan leyd, gacankan goobada iyo gacankan leydigan aan samaynay way isleegyihiin oo labadan way siman yihiin, oo intaasi waxay ahayd gacankaas gacan bay leeg tahay. Halkanna meeriskii goobo haafkeed buu noqonayaa. Meeriska goobo waxa weeya meeriska goobo dhammaystiran ma aha, haddii labadan laisku xidho ayaa meeriska goobo leekaanaya. Markaa waxaan odhanaynaa intani waa haaf loo qeybiyey meeriska goobo dherarkiisan, waa leydigan dherarkiisu waa haaf, waxa weeyaan waa meeriska goobo oo waxa weeyaan laba loo qaybiyey. Oo sababtu waa maxay? Intaasuu leegyahay meeriskani, wuxuu leegyahay intan hoose waxay leegtahay markaan haafku leeyahay waa intaa goobada ayuu leegyahay. Intaasoon kala bixinay baan intana macnaha waa goobada. Markaa waxaan doonayaa haddaba bedka leydi maxaa lagu heli jiray? Waxaan soo dhiraan dhirinaynaa waxa weeyaan qawaaciddii waxa weeyaan goobada. Sidee loo keenay bedka goobada? Bedka goobada waxaa loo keenay bedka goobo, bedka goobo, bedka goobo. Markaa horta bedka leydi banu soo saari, bedka afwan, bedka leydi, leydiga soo saar, bedka leydi. Bedka leydi maxaa lagu helaa? Bedka leydi waxaa lagu helayaa, imika leydigeenan u fiirso, waxa weeyaan waa haaf meeris lagu dhuftay gacan baynu odhanaynaa. Waa leydigaanu ka samaynay goobadii gudaha. Markaa haaf lagu dhuftay waxa weeyaan haaf lagu dhuftay meeris, waa meeriskii goobada haafkeeda oo lagu dhuftay gacan. Halkaa sidaa awgeed waa yahay goobada maxay ahaan jirtay markay dhammaystirtiran tahay iyadu? Waa two pi meeriska. Maxaa lagu heli jiray goobo? Meeriska goobo two pi gacan buu ahaa. Halkaa meeriskaasi, halkaa meeriska waxaan ku bedelanayaa two pi gacankii goobada. Meeriska goobo waad soo aragteene. Halkaa waxaan odhanayaa half meeriskii goobaan ku bedelanayaa. Halkaa meeriska gooba mise weeyi? Waa two pi gacan oo lagu dhuftay gacankan kale, oo lagu dhuftay gacanka kale. Labadaa two isku jar, ardayow, oo lagu dhuftay two. Markaa labadan two isku jar, maxaa soo hadhay? Gacan lagu dhuftay gacan. Markaa waxay noqonaysaa pi gacan square. Sidii lagu keenay waa sidaa goobada. Goobada layskama keenin, formuladeedii ee qawaaciddeeda ama xuduud sharciga la raacaye sidaasaa lagu keenay, oo waxaa laga sameeyaa leydi. Qaabka waxa weeyaan waa qaabka loo soo saaro, waa weye meeriska goob, waxa weeyaan bedka. Markaa dee intan maxay noqonaysaa haddaba? Intani waxay noqonaysaa waa bedkii goobo. Waa waxa weeyaan intani intana soo saaray. Maxaan haddaba u qaadananaa iminka? Waxaan odhanaynaa bedka goobo, bedka goobo, bedka goobo maxaa lagu helaa? Waa pi gacan square, pi gacan square. Intaa ardayay dusha ka xifdiya, intaa dusha ka xifdiya, waa pi gacan square. Waxaan eegi doonaa tusaalaha inagoo adeegsanayna waxa weeyaan qawaaciddaasi adeegsanayna. Waynu eegno. Waayahay, waa sharcigii kaasi. Waayahay, bedka goobo maxaa bedkii leydi baynu barbar dhignay. Haddaba halkaa u fiirso shaxankaa aad sawirkiisa arkaysid, waxa weeyaan waa bedkii goobo pi gacan lagu helo, pi gacan square.
Aan tusaalihii ayaynu bilaabi doonaaye. Waxa weeyaan waxa lagu yidhi tusaale: raadi bedka goobo gacankeedu yahay 70 sentimitir. Raadi bedka goobo gacankeedu yahay 70 sentimitir. Waayahay, markaa waxaynu ku soo saaraynaa sharcigii aan markii weyn soo dhiraandhirinay, aynu waxa weeyaan soo cadaynay ayaynu adeegsan doonaayo. Waxaynu helnay waxa weeyaan qawaaciddii waxa weeyaan goobada. Marka waxaa lagu yidhi waxa weeyaan tusaalaha koowaad waxaa lagu yidhi raadi bedka goobo, raadi bedka goobo gacankeedu yahay bedka goobo gacankeedu yahay 70 sentimitir. Ardayay, 70-kaa sentimitir intaasaynu ku shaqayni. Waxaan odhanayaa maxaan haysanaa goobadan? Waxaan haysanaa gacankeedii. Waxaan odhanayaa furfuris, furfuris, furfuris. Waayahay, maxaa siina? Waa siin. Maxaa lagu siiyey? Bal aada ugu fiirso. Siin waxa kuu ah, waxa siin kuu ah gacankii baad haysataa. Ga waxa usoo gaabso, waa 70 sentimitir ayaad gacankii haysataa. Waxa kale oo jiray waa pi baa goobada loo soo qaadan jiray. Pi xasuuso, pi-du maxay noqon jirtay? Pi-daa ku jirta gacanka waxa weeyaan marka bedka goobo ku jirtaa mar kasta xasuuso oo pi-du waxay noqotaa two two loo qeybiyey seven oo usii dhiganta 3.14. Intaasay mar kasta pi leeg tahay. Markaa pi waxaynu u qaadanaynaa 22 loo qeybiyey toddoba oo u dhigmaysaa 3.14. Intaasay noqonaysaa. Waayahay, maxaan qawaacidan soo saarnahayd? Maxaa lagu helayey bedka goobo? Bedka goobo waxaa lagu helayey bedka goobo waxaa lagu helaa maxay? Waa pi gacan square. Pi gacan square waa sharcigii aanu soo saarnay. Haddaba halkaa maxaynu ku bedelani? Waxa weeyaan pi-da soo gaabsabo oo waxaad ku bedelataa two two loo qeybiyey seven kaa ku bedelo, ama waxaad ku bedelan kartaaba 3.14. Labadaa sharciba way kuu bannaan yihiin. Waxaad ku dhufani pi gacankeeni waa imisa? Waa laba meelood, waa 70 centimeter, 70 centimeter oo lagu dhuftay 70 kale oo centimeter. 70 centimeter, laba meelood oo min 70 centimitera ayaad isku dhufatay. Ardayow, soo koob, soo ururi. Xaggaa toddoba u qaybi waa hal, xaggana toddoba u qaybi waxa weeyaan waa 10. Halkaa waxaad ku hadhay 22-kii toddobada u qaybsanayd. 22 waxaad ku dhufataa 10 sentimitir ku dhufo, 10 sentimitir ku dhufo, waxaanad ku sii dhufataa 70-kaa sentimitir, 70 sentimitir. Waayahay ardayay, intaa markaan isku dhufanno halkaa waxa weeyaan labadaasi waxay noqoni waxa weeyaan 10 ku dhufo 70 waxa weeyaan waa toddoba, waa 700 oo zero unbuu ku biirani, waa 700. 700-dii waxaad ku dhufataa maxay? 22-na ku dhufo. 22 lagu dhuftay 700, sideed odhan jirtay xisaabtaa isku dhufashadeeda? Laba zero ku dhufo waa zero, labana zero ku dhufo waa zero, labana ku dhufo toddoba waa 14. Waayahay, intaa markaad isku dhufato, intan kalena intan ilaagumay noqon. Labadan haddii lagu dhufto laba ku dhufo zero waa zero, godkaasaa dib u baxday. Labana ku dhufo zero waa zero, labana ku dhufo toddoba waxa weeyaan 14. Isku soo geyso, waxa weeyaan halkaasi waa zero, zerogan kalena labadan zerona la soo deg, midun baa kasoo bixi. Waayahay, zero afar ugee waa afar, halna ugee afar waa shan, halkaana la soo deg. Waxa weeyaan waa 15,400 oo waxa weeyaan centimeter. Waxa wey, afwan ardayey, halkaa afwan, afwan, raallihaada, afwan. Halkaa 70-ka maan qaatay, 70-ka waan igii qaybiyey, sorry, halkaa waan ku yar noqonaya, raallihaada. Halkaa waan igii 70-ka u qaybiyey tobanka. Halkaa waxay nooga noolaa 22. Tobankaa waxaan ku dhuftay 70-ka. Halkaasi waxay soo baxday 10 ku dhufo 70 waxa weeyaan waa 700. 22-na ku dhufo, maxaa kuu soo baxay markaa? Laba ku dhufo zero waa zero, waa zero, waa 14. Laba ku dhufo zero zero, laba ku dhufo zero zero, laba ku dhufo afar 14. Isku soo gee, zero zero waa afar, waa shan. Waan saxsanaa arday, sax weeye.
Waayo, marka waxa weeyaan 15,400 waxay noqotay 15,400 oo waxa 15,400 oo centimeter laba jibaaran ayay noqotay xisaabtaasi. Intaasay kuu soo baxday, arday. Halkaa waxaad soo saarnay waa bedkii goobadaasi ayaan soo saarnay. Waayahay, halkaasi tusaalaha koowaad ee goobada ayaan ku dhammaynay. Maxaa inoogu xigi doonaa? Waxaa inoogu xigi doonaa waxa weeyaan qaybtaa waxaanu halkaa haysana. Sidaad arkaysaan, waa 15,400 ee centimeter waxa weeyaan square ayan. Goobadan qaybtan labaad waxaa lagu yidhi iyaduna waxa weeyaan waa shaxan. Tusaale, raadi bedka. Waxaan ka soo qaatay xabadaasi layliska oon sida ardayda waxa weeyaan kolley su-aalaha ugu yarka kan weeye xabaddaa u fudaydii oo waxa weeyaan bal ardaydii si ay ugu fududaato. Markaa tusaale, raadi bedka gobolka xardhan ee shaxankan hoose. Shaxankaasi lagu siiyey sawirkiisa waxa weeyaan aan halkaa eegno. Waxa weeye shaxankaasi waxa weeyaan layliska. Waxa weeyaan su-aasha ja baad ka eegi. Layliska waa su-aasha ja. Waxa weeye page-ka tag markaa goobada ee layliska casharkan soo sheegnay ee page-kii 190 ku page-ka ka dambeeyey ee 114 ilaa 115 waa su-aasha ku jirta. Su-aashaasi maxay ku odhanaysaa? Shaxankaasi, shaxankaa goobadaasi muxuu ka kooban yahay? Halkan waxaanu qaadani, sidaad arkaysaan, su-aashaasi ardayga given-kun baynu qaadani. Goobadaasi waxa qaybtay ka kooban tahay waa laba. Waxa weeyaan shaxankaasi laba shaxan buu ka kooban yahay. Labadaa shaxan waxa weeyaan inta badan halkaa laydi baynu samayni. Laydigaasi aan samaynay, laydigaa aan samaynay waxa bedaynu kusoo gabagabaynayna casharkeenne. Laydigaasi wuxuu noqonayaa xaggaa waxaan kaga xidhay waa half goobo, halkaana waxaan kaga xidhay half goobo. Laba half goobo islaaleeg ayaad qaadani. Cabir baan imika u qaadanay. Halkaa half goobo iyo half goobaad qaadani. Halkaana waxaad odhani half goobadaasi halkaasaad ka dhaqaaqi oo laynkaasaad laynkaa ku xidhi. Intaasi markaa intani waxa weeyaan intani waa 80 centimeter, 80 waxa weeyaan intaasi waa 80 mitir, intaas waa 80 mitir, intaas waa 80 mitir. Xaggan intaa labadaa udhaxaysa waa halkaa iyo halkaa waa 100 mitir. Waxa weeyaan markaa joogiina waa intaa. Haddaba arday, waxaa la weydiiyey intaasaa lagu yidhi inta shaxanka xardhan waa intaa weeye. Inta xardhani waa shaxanka sare eed arkaysaan buugga. Intaasaa xardhan, intaa soo saar baa lagu yidhi. Shaxankaas si aan u soo saarno waxaad odhanuun si aad u soo saarto inta xardhan waxa weeyaan kaasi waxau noqonayaa shaxankaasi halkaa iyo ilaa halkaasi. Halkaasina waxa weeyaan 100 unbay noqonayo. Xagga hadday 100 mitir tahay, xaggana waa 100 mitir unbay noqoni intan ilaa halkaa marka laga gaadho. Halkanna waxay noqoni iyaduna waa 10 unbay noqoni, 10 waxa weeyaan 80 baan ujeedaa, 80 mitir bay noqoni. Shaxanka sare un gooso horta, shaxankaa ka dhex goo, waxay triangle-kaa ka dhex goo, waa triangle-kaa sare, waxa weeyaan saddex geesoolahaa sare. Markaa furfuridde, furfurid, furfurid waay. Waxaan odhanaynaa shaxankaa sare soo qaado. Shaxankaanu soo qaadanay waxa weeyaan markaa halkaa wuxuu noqday shaxankaasi sare waxa weeyaan soo qaado. Maxaad haysataa? Jooggiisii. Jooggiisii waxaan haysanaa joogga waa shaxanka inta xardhan weeyaan, triangle waxa weeyaan saddex xagalka ku dhex jira. Jooggiisi waa 80 mitir. Waxa weeyaan halkii salku ku fadhiisanayay waa tii salka la odhan jiray, waxa weeyaan waa 100 mitir. Intaa markaan haysano waxaan odhanaya isagaa dambe maxaa lagu heli jiray saddex xagalka? Waxa weeyaan saddex xagal, bedka saddex xagal, bedka saddex xagal, bedka saddex xagalka waxaa lagu heli jiray bedka saddex xagalka markaa A B C D noogu bixi. Markaa A B C D saxanka la dhahdo A B C waxaa lagu helayaa maxay? Waa half loo qeey half oo lagu dhuftay salkiisa oo lagu dhuftay jooggiisa. Maxaan haysanaa? Half oo lagu dhuftay salkiisa waa imisa? Waa 100, waa 100 mitir. Maxaan ku dhufanayaa jooggiisii oo 80-a, 80 mitir. Markaa labadan isku jar, waxa weeyaan halkaa 50 baa ka soo baxay. 50-kii waxaad ku dhufataa 80 mitir ku dhufo. Markaad isku dhufato 50 80 mitir ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya waa 4000 oo mitir square baa kuu soo baxay. Kaas waxa weeyaan waa bedkii waxa weeyaan shaxanka saddex geesoolaha ama saddex xagalka ku dhex jira. Bedka haaf goobo, bedka waxa weeyaan barhka bedka nusgoobada ama barhka goobo, bedka barhka Barhka goobo muxuu noqonayaa isaguna? Waxa weeye waa pi gacan square oo laba loo qeybiyey. Waa half goobadii badkeedii unbaan laba u qaybinaynaa. Maxaan haysanaa iyadana? Gacankii intan oo laba loo qeybiye waa 80-ka laba u qaybi. Waxa weeyaan pi-du waxay noqonaysaa iyadu waa 3.14 ba u qaado oo waxaad tidhaahdaa kana u qayb waa 40 mitir oo lagu dhuftay 40 mitir oo loo qeybiyey welibana laba. Intaa markaan ardayda isku dhufanno, waxa weeyaan halkaasi xaggaa laba u qaybi waa 20, 20-na 40 ku dhufo. Halkaa 40 baad haysataa, waxaad kusii dhufataa 20 ku dhufo waa zero, waa zero, labana ku dhufo zero zero, labana ku dhufo sideed sideed, waa 800. Halkaasi 800 maxaad ku sii dhufataa? 3.14, 3.14. 800 baan ku dhufanaynaa maxay? 800 waxaan ku dhufanaynaa 3.14. Markaa 800 baan haystay, waxaan ku dhufanayaa 3.14, 3.14, 3.14. Markaan ku dhufano, ardayay, waxa weeyaan waktigeeda kole iska cidhiidhiya. Marka labadaa isku soo dhufano, waxa weeyaan 3.14, 800 waxaad ku dhufataa 3.14 ka 314 ka dhigo. Markaa intaas ku qaraac, labadaa isku dhufo waa zero, labadaana isku dhufo waa zero, labadaa isku dhufo waxa weeye 32, hal ku dhufo zero waa zero zero, halna ku dhufo sideed waa sideed, saddexna ku dhufo zero waa zero, saddexna zero ku dhufo waa zero, saddex sideed ku dhufo waa 24. Intaa isku soo gee zero zero laba, labadan isku soo gee 11, waxay koob waa shan waa laba. Intaasi pointiga imisuu ahaa? Pointiga halkaasuu yaalay. Labadaas zero tuur. Waxa weeyaan halkan waxa soo baxay 2512 waxa weeyaan meter square. Markaa wuxuu noqonayaa bedkii waxa weeyaan inta xardhan, bedka xardhan, bedka xardhan wuxuu noqonayaa labadana isku geysay. Waxa weeye bedka waa bedkii saddexagalka oo ahaa 4000, 4000 oo waxa weeyaan meter square ayuunbaan waxaan u geynaynaa, ardayay, bedkii nuskoobada oo ahaa 2512 meter square. Intaa markaad isku geyso waxaa kugu soo bixi waxa weeyaan 6512 meter square. Intaasi ayay noogu dhan tahay. Waxa weeyaan waayo waad mahadsantihiin, arday. Waxa weeyaan maanta casharkeenaasi halkaa ayuu noogu joogi doonaa. Waxaad ka soo shaqayn doontaan layliska casharkii ugu dambeeyey oo waxa weeyaan qaybtaan ugu dhamaystirnay. Marka qaybtaa waxaad ka soo shaqayn doontaan layliska bogga 124 ilaa 125. Sidaa iyo shaqo wanaagsan dhammaanna, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.